KNN.
Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna waa 9-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 313aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 52 cisho haddii aa liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii kooxa hubaysnaa ayaa degmada Dharkeenle ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen, Allaha u naxariistay, Xildhibaan Aadan Buulle Maxamed oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, Allaha u naxariistay, taliyihii ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada Cali Maxamuud Cali ayaa xalay oo kale ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2018-kii, weerar ku bilowday laba qarax oo ismiidaamin ahaa ayaa lagu qaaday hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday ku dhowaad 20 ruux, in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kale sanadkii 1799-kii, hogaamiyihii Faransiiska Napoleon Bonaparte ayaa si rasmi ah u qabsaday talada dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1902-dii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Mareykanka Roosevelt ayaa booqasho ku tegay dalka Panama, isagoo noqday madaxweynihii ugu horeeyay oo Mareykanka ka socda oo dibadda u baxa. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii, dalka Jarmalka ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay jamhuuriyad. Maanta oo kale sanadkii 1935-tii, ciidamadii xilligaasi ee Jabaan ayaa ku duulay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1972-dii, Qaramada Midoobay ayaa dowladda Iiraan ku amartay inay sii deyso laheystayaal u dhashay dalka Mareykanka. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1980-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa Iiraan. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.